Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Weheliya TV. Marka hore haddaad ka cusubtihiin, fadlan way castahay in naga caddeeya, kuna soo dhowaada muuqaal kooban oo aad u xiiso badan. Haddaad tahay markii kuugu horeysay, saaxiib, way cas tahay inaga caddeeya. Waxaa ila jooga Alfanaan Macaaneeye oo ka mid ah dhalinta hibada codka macaan iyo hal abuurkaba isku darsaday ee ku nool magaalada Burco. Waxaana aanu maanta idiin haynaa hees uu ugu talagalay nin maalmihii u dambeeyeyba saameyn ku lahaa baraha bulshada, gaar ahaanna ka hadli jiray arrimo ku saabsan wiilku lacagta uu siiyo gabadha uu gayaanka la yahay ee islamarkaasna ay wada sheekaystaan ama jacaylku ka dhexeeyo, isagoo oo markaasi Xaliya uu ka mid yahay mid garabka siinaya dhalinyarada oo u hiilinaya, sida uu sheegayo, oo uga hiilinayo in lacagtooda ay magaranaysaayey ka yareeyaan dumarka, waa sida uu sheegay. Marka Xaliye ayaa hees ugu talagalay uu inoo hayaa Awaan Macaaneeye, isagaana markaas inoo lafaguri doona heestuma inay Xaliye la jirto, in ay kasoo horjeedo iyo waxoo dhanba oo kusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay, saaxiib Weheliyow. Horta runtii waad la socotay baraha bulshada waagii ugu dambeeyey ama toddobaadadan soo dhaafna waxaa haystay ninka loo yaqaan Xaliya, ninkaasoo garab siinaya dhallinyarta ragga. Dhallinyarta waa laba nooc, ama waa dumar ima waa rag. Markaa hees aan ugu talagalay hablaha oo hablaha markaan xagjiro aan ugu heelinayo ayaan isaga ganaaxayo ayaan sidaa, saaxib.
Si wanaagsan, aad baad mahadsantay. Haddaba inoo bilow.
Waayo, heesta saaxib hadda inoo bilaaba. Heesta waxay odhanaysaa sidan: Waryaa Xalliyow, xishooda dumarka xeeri. Waryaa Xalliyow, xanaaqii baa i gaadhay. Waryaa Xalliyow, xishooda dumarka xeeri. Waryaa Xalliyow, xishooda dumarka xeeri. Waryaa Xalliyow, xanaaqii baa i gaadhay. Waryaa Xalliyow, xanaaqii baa i gaadhay. Waryaa Xalliyow, xanuunyow, xaasid baa tahay. Waryaa Xalliyow, xanuunyow, xaasid baa tahay. Waryaa Xalliyow, miyaanu xiskaagu joogin? Waryaa Xalliyow, miyaanu xiskaagu joogin? Waryaa Xalliyow, madaad xoor baa ku keentay? Waryaa Xalliyow, miyaanu xiskaagu joogin? Waryaa Xalliyow, maxuurtaan kugu bakhtiyaa? Waryaa Xalliyow, miyaanu xiskaagu joogin? Intay ku xambaartay bay ku xanjeertay hooyo. Intay ku xanjeertay bay ku xambaartay hooyo. Waryaa Xalliyow, miyaanu xiskaagu joogin? Intay ku xiftiday ayay ku xanaanisaaye. Waryaa Xalliyow, miyaanu xiskaagu joogin? Intay ku xanjeertay bay ku xambaartay hooyo. Waryaa Xalliyow, miyaanu xiskaagu joogin? Waryaa Xalliyow, miyaanu xiskaagu joogin? Waryaa Xalliyow, xishooda dumarka xeeri.
Ababaay, heestaasi ayaa ah, ma garanaysa, mid Awaan Macaanayo ku korbaashay siaad arkayseenba Xalliye. Waxaan maqli Xalliye maxaa qabsaday. Waa tahay Macaanaye, aad baan saaxiibkaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Waxaan rabaa kolley nin cod macaanna waa tahay, hal hees in aynu kusoo gabagabayno markaynu ka nimaadno heestii aynu sidnay, islamarkaasna barnaamijku uu ku saabsanaa. Waxaan rabaa hal hees oo keliyata inaynu kusoo gabagabayno, insha.
Inkastay duruuftiyo waayuhu daboolaan, dantu hoosu celisoy dafiraan ayaamuhu, doqon baan xamilino dabaylaha xilligu sido. Doqon baan xamilino dabaylaha xilligu sido, ka dayowda sabankee madda soo mugeesigu. Anna diiftan caashaqa nabaradan damqanaye, nabarada damqanaye, dadku waanay la qabin. Dibnahaaga hayso dugsaan, dugsan samirku leeyahay. Dibnahaaga hayso dugsaan, dugsan samirku leeyahay. Inkastuu dadaaliyo hami durugsan leeyahay, way yartahay in dirac qudhi damiciisa gaadha. Dirqi nolosha maare wadagaal foguushuye, nin dulqaadle mooye qofku daale waa nacas.
Waa tahay saaxiibayaal, muuqaalkaas halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaad dad ka cusubtihiin, fadlan way castaye inaga caddeeya.